Qaar ka mida taliska ciidanka booliska Somalilan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Somalilan sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ku-xigeenka bilayska Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle iyo afhayeenka ciidamada booliska Somalilan gaashaanla sare Faysal Xiis ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay kormeer indhaindhayna ku tageen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa warfidiyeenka la hadlay taliya xigeenka iyo afhayeenka bilayska Somalilan. Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha guud ee bilayska Somalilan Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagoo fariimo kala duwan hawada u marinaya shacabka, wadayaasha gaadiidka iyo ciidamada booliska Somalilan. Sidoo kalena hambalyo u diray dhammaanba shacbi weynaha Somalilan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed ee fooda inagu soo haysa.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigtayna waa arkaysaan taliyaha ciidanka booliiska, annagoo gudanayna xilkii iyo waajibaadkii naloo egmaday oo ahaa inaannu sugno nabadgelyada guud ee dalka. Haddana waxaa ogtahay bishii barakaysteed inay maxaa sii dhammaanayso. Taliyaha ciidanka booliisku iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska iyo hoggaanka howlaha iyo hoggaanka birmadka intuba waad arkaysaan waxay u wareegayaan oo kormeer ku samaynayaan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada. Taliyaha ciidankuna uu ku mahadsan yahay. Iminkoo keliya maaha taliyaha ciidanka booliiska, had iyo jeer waa u caado inuu nabadgelyo sugo.
Jamhuuriyadda Somalilan Sariir Guuto Cabdulaahi Fadal, ciidanka biliisku wuxuu ku jiray bishan barakaysan oo gebagabaa muddaba wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee loo asaasay. Wixii faahfaahinna waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka biliiska Cabdulaahi Sariir Guuto Cabdulaahi Fadal.
Marka koowaad Ilaahay baanu aynu tala saaranaa dhammaanteen. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Somalilan ee sharafta leh oo dhammaantood askara. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad baanoo salaamaya ugu celinayaa. Waxaa foodda inagu soo haysaa ciiddii soofureed. Ciidanka biliisku waxay ku jiraan heegan buuxa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo adkaynaya amniga, Ilaahayna tala saaranaya. Waxaan iminka annagu waxaanu halkan saraakiisheeda taliska guud u nimi kormeer sida ciidanka biliiska ee caasimaddu oo fadhiyadooda kala duwane ay waajibaadka qaran ee dastuuriga u filanayaan, ee shacabkooda ugu adeegayaan ee ugu shaqaynayaan ayaannu halkan kormeer ugu nimi. Muddo dheer bay soo socotay. Dhammaan ciidanka booliiska ee gobollada Jamhuuriyadda Somalilanna iyo shacabka reer Somalilan dhammaantoodna waxaan leeyahay Ilaahay maalinta ciidda nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Waxaanan halkan fariin uga darayaa shacabka reer Somalilan oon ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee ciidanka biliiska ay u gacan siiyaan. Waxaanan ku celinayaa mar labaad inaynu ammaanka meel uga soo wada jeedno. Cid kasta oo dareen idinka galo ciidanka biliiska iyo hay'adaha amniga kale ee gacansaarka leeyihiin ay soo gaadhsiiyaan ay u sheegaan. Waxaa kaloon leeyahay dadka oon halkan fariin uga diraya gaadiidleyda, maadaama ay ciid tahay oo taraag jaan badani jiro, inay dadku ilaaliyaan nidaamka waddooyinka iyo sharciyada waddooyinka, isla markaana aanay dhigin waddooyinka gaadiidka. Waan uga digayaa dhammaan ciidanka biliiska waxay ku amran yihiin meel sharciga ka baxsan ciddii dhigata inay tallaabo sharciga ka qaadaan, iyadoo laba loo qaybin doono, marka hore ganaax, marka labaadna ay la kulmi doonaan gaf ciqaabeed. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somalilan waan idin hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inuu gaadhsiiyo ciiddeeda. Fariintaydani waxa weeye ciidanka biliisku cidda koowaadeen u mahad celina waa Ilaahay oo aynu tala saaranay dhammaanteenba. Waxaanan idin leeyahay sidii awalba laydinka bartay, wax kastoo dareen idinka galo, waxaan farayaa dhammaan ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somalilan, hadday joogaan madaarada, hadday joogaan dekadaha, hadday joogaan kaantaroorada iyo meel kasta oo laga soo geli karo, inay feejignaadaan oo ay si hufan iyagoo qofkana ilaalinaya xuquuqdiisa ay u baadhaan ay waajibkooda qaran u gutaan ayaan ku baraarujinayaa, iyadoo horena loo faray. Waxaana leeyahay guul baan inoo rajaynaya dhammaan.
Mubaarig Fuad Dhagacade, TV-ga Saab,